Markii ugu horreysay inta uu socday dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe, markab nooca xamuulka ah oo sida gaaska dabiiciga lagana leeyahay wadanka Qatar ayaa waxa uu ka gudbay marinbiyoodka Hormus. Haddaba, sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee Doha News, markabkan ayaa waxa uu siday gaas dabiici ah, waxa uuna si nabad ah uga gudbay gacanbiyoodka Hormus. Haddaba Iiraan yaa ka dabiintay markabkan? Waan la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa Trump ayaa kadib markii ay Iiraan usoo jawaabtay xalay waxa uu cararay dhankaas iyo wadanka Shiinaha. Hal arin ayuu Trump halkaas u raadsaday baa layidhi, uguna soo beegay wakhtigan xasaasiga ah oo kubaddu dhanka Maraykanka taallo. Haddaba qodobku muxuu yahay? Aynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii ra'yigiina qaybta commentiga nagula wadaaga. Mahadsanidin. Haddaba haddii aynu ku horumarno, markab nooca xamuulka oo siday saliid dabiici ah ayaa maanta waxa uu si nabad ah uga gudbay gacan biyoodka Hormus, sida uu soo tuuray Doha News. Haddaba markabkan saliidda dabiiciga sida waxaa la yidhi adigu muddadii dagaalku socdayba waxa uu ku xanibnaa gacanbiyoodkan Hormus oo maraakiibta halka ku go'doonsan ayuu ka mid yahay, oo sida aynu ognahay Iiraan wadamada ay cunaqabataynta dhabta ah kusoo rogtay dagaalkana ay sheegtay in ay qeyb muhiima ka yihiin waxaa kamid a Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Khalkhaliij oo dhan. Adugu isku soo duuduubo, ayaga laftirkoodana way beegsanaysay, maraakiibtoodiina way joojisay, iyadoo Iiraan wadamadan ku eedeysay in ay gacan siinayaan cadowgeeda. Markabkan oo sida gaaska dabiiciga ayaa sii deyntiisa waxaa ka wada xaajooday dowladda Bakistan iyo sidoo kale Iiraan. Bakistan ayaa Iiraan waxa ay ka codsatay in ay usoo fasaxdo markabkan, islamarkaasna Bakistaaniyiintu waxa ay Iiraan ka codsadeen inay aada iyo aada ugu baahan yihiin gaaska dabiiciga ah ee markabkan sido si ay ugu adeegsadaan tamarta muhiimka ah ee wadankan Bakistan laga isticmaalo. Haddaba dowladda Iiraan ayaa sidaa darteed waxa ay ugu fasaxday markabkaas, waxa uuna markabkani meeshan kaga gudbay dabaanaqaad wadan kale ah. Hase yeeshee Iiraan iyo la isuma tuso wadamadan Khaliijka. Markab meeshan ka gudbay oo gaas soo qaaday oo wadamadan Khaliijka ka yimid waa markab ama Chinese ama Hindi ama Bakistan ama aduu dowlado kale oo ay Iiraan xiriir wanaagsan leeyihiin ay dabaanad qaadeen, islamarkaasna ay ka baryeen Iiraan, islamarkaasna markabkaas uusan ahayn mid dal kale u jeeda ee uu yahay dalkaas la soo hadlaya markab u jahaysan. Wadamadan Khaliijku marka Iiraan gebi ahaanba ma wici karaan, labana hadli karaan, xiriir taleefon iyo mid wada faraysina midna kama dhexeeyo. Iiraan waxa ay aaminsan tahay wadamadan iyo iyaga maalinta ay wada hadlay ama xiriirka iyo nolosha wanaagsan oo ay dhex marayso maalin ay meel iska saareen Maraykan, maalin ay Maraykanka ka mamnuuceen hawadooda, badooda iyo ayraboorradooda. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu kusii wajahan yahay wadanka China. Haddaba Trump safarkiisan waxaa wakhtigan kusoo beegay baa laleeyahay, waxaynu ogeyn in Iiraan awal horay uu Trump ugu gudbiyey qoraal halba ka koobnaa oo ugu sheegayo Iiraaniyiintu in ay nabadda qaataan. Hase yeeshee Iiraan ayaa arrintaas ku gacan sayrtay oo saddex qodob oo nadiif ah ayay soo gudbisay, saddexdaa qodob oo Trump uu aada iyo aada uga calool xumaaday ama uu uga xumaaday. Haddaba Trump barihiisa bulshada waxa uu ku faafiyey qoraalkan, waxa uuna ku sheegay guud ahaan in uusan aqbali doonin waxa Iiraan ay soo gudbisay. Laakiin Iiraan ayaa si cad waxa ay ugu sheegtay in aysan kala jeclayn in Trump uu aqbalo iyo in uusan aqbalin, laakiin ayagu go-aankooda tooska ay soo gudbiyeen. Saddexda qodob marka maxay kala ahaayeen? Kow, horta waqti xaadirkan in aan laga hadli karin barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Labo, Iiraaniyiintu waxa ay dhaheen horta waa inaad dagaalka si buuxda u joojisaa. Saddex, Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in ay doonayaan in la qaado cunaqabataynta guud ee Iiraan saaran. Dabcan horey cunaqabatayn baa Iiraan u saarnayd oo 30 iyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay cunaqabatayn baa saarnayn. Sidoo kalena haddana cunaqabatayn horleh ayaa Maraykanku saaray, oo Maraykanku waxa ku andacoonaya in uu go'doomiyey badaha guud ee Iiraan. Marka Iiraan waxa saddexdan qodob oo ay kooban oo ay soo gudbiyeen waxay ahaayeen in aan horta hubka nuclearka laga wada hadli karin, marka dagaalka la joojiyo, cunaqabataynta la qaado, kabacdi laga wada faraysan karo, laga wada xaajoon karo hubka nuclearka iyo arrimihiisa. Laakiin inta dagaalkuna socdo, dhanka kalena go'doomin guud ay Iiraan ku jirto, in aysan guud ahaan ka wada xaajoonayn, wax arrinan uusan meesha imaanayn oo ku saabsan hubka nuclearka. Arrintaa marka Trump loo gudbiyey, Trump waa uu xanaaqay, furku goostay, waxa uu sheegay in uusan aqbali karin. Laakiin Iiraaniyiintu si cad bay ugu sheegeen, ama ha aqbalin ama aqbal, aday kuu taallaa bay dheheen. Odayga marka xaggiisa ayaa hadda waxaa la jirtay kubaddu, xaggiisa ayay taalay, oo warka hadda waxaa laga sugayey Maraykan iyo go-aanka ay qaataan, iyada oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale Trump ay telefoon waqti dheer qaatay ku wada hadleen, islamarkaasna ay kaga munaashaqoodeen qaabka xaaladan soo cusboonaatay ay u wajahayaan, ayaa Trump waxaa uga cuslaatay midaas.
Wadamada garabka siinaya Iiraan, inuu bal marka hore isku dayo inuu soo gaabin karo xiriirka ka dhexeeya wadamada saaxiibka la ah Iiraan oo uu ka mid yahay Shiinuhu. Waxa aynu ognahay, sida hadda barnaamijkii kan ka horreeyey shalay miya shala galab aynu kusoo qaadanay, Maraykanku inuu cunaqabatayn saaray saddex shirkadood oo laga leeyahay wadanka China. Saddexdaas shirkadood marka waxa ay ku eedeysnaayeen in ay Iiraan ka caawiyeen dhinaca satellite-ka iyo sawirada iyo qaabka sirdoon in ay uga caawiyeen intii dagaalku socday. Shirkadahan marka dayax gacmeedyay adeegsan jireen baa leeyahay, sawiraanta ayay uga soo qaadi jireen meel kastoo ciidanka Maraykanku ay ku sugan yihiin. Sidoo kale maraakiibta soo socota, kuwa sii baxaysa, xogaha muhiimka ah oo dhan oo Iiraaniyiintu ay u baahan yihiin ayaa shirkadahan si tartiib tartiib ah ugu gudbin jireen baa leeyahay Iiraan. Kabacdina Iiraaniyiintu gantaalahooda, diyaaradooda drones-ka, waxooda intay rakibtaan bay halkaas kaga adeegan jireen. Marka Trump waxa uu isku dayayaa baliya hadda in uu Shiinaha kala hadlo in uu laba waxyaalood joojiyo. Labada waxyaalood marka Shiinuhu ma aqbali doonaa mise uu ka diidi doonaa? Labada waxyaabood oo kale ah: kow, inuu joojiyo sirdoonka iyo dayax gacmeedyada uu ka caawinayo Iiraan. Labo, midda kalena ay tahay hubka uu ku caawinayo Iiraan, oo waxa aynu ognahay intii dagaalku socday Iiraan in ay la soo baxday nidaamyada difaaca ee adduunka ugu casrisan, islamarkaasna maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka Trump uu ka cararay in lasoo daadiyey diyaaradihii, bayroodyadii kabtay maaragtay kala carar ay ku dhacday askartii Maraykanku. Marka Maraykanka waxyaabaha ugu badan ee hadda uu Shiinaha ka raadinaya waxa weeye baa layidhi, kow, horta inay awoodda saaraan sidii loo joojin lahaa labada qodob. Wixii kale oo xiriir ah oo ka dhexeeya ama wada sheekaysi ama wada faraysiya ayaka waa meeshooda. Laakiin Chinesku 80% waxyaabaha uu u baahan yahay iyo sidoo kale nidaamyada uu isticmaalo waxa ay ka gudbaan gacan biyoodkan Hormus. Iiraanna saaxiib dhow bay la tahay, waana u fasaxda wax kasta oo Shiinaha uu leeyahay halkan maraya, toos bay u gudbaan. Marka haddii Chinesku uu xiriirka u jaro Iiraan oo uu la safto dhankan iyo Maraykanka, waxaa lagu leeyahay Chinesku meel cidlaa ka baqtaya. Laakiin waxay u badan tahay Chinesku inuusan go-aanka qaadanayn, oo Chinesku waxa uu wataa go-aan ka bedelan midka Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan oo xooga iyo qardadamta ah. Adduunyadana waxa ay la samaynayaan wada xaajood, wada noolaansho iyo in dadyowga oo dhan ay si nabada ganacsigooda, businesskooda iyo xiriir dhaqaale ayay caalamka la samaysanayaan. Marka Chinesku weji fiican ayuu adduunyada ka diyaarsanaya, Iiraan ka diyaarsanaya, Afrika ka diyaarsanaya, meel walba ka diyaarsanaya. Marka Maraykanka iyo asagu arrintaas gebi ahaanba iskugu imaan mahayaan baa lagu leeyahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araq ayaa dhowr beri ka hor waxa uu tegey wadanka China ayuu tegey. Halkaas waxa uu kula kulmay saraakiisha ugu sarsareysa ee wadanka China, sida wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uuna kala hadlay haddii Maraykanku uu eriyadan soo galo in aan Chinesku dhag jalaq usin waxa uu Trump sheegayo. Haddaba war jiraaba cakaaru imaan, Chinesku maxay oran doonaan? Kulli Trump hadda waa uu kusii wajahan yahay safarkan, waxa uu qaadan doonaa 2 beri ilaa 3da beri ee fooda inagu soo haysa. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, nabadgelyo.